Muuse godad badan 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 buu soo galay, god kasta waa ka soo saaray oo maanta god damba u hadhay oo uu gelayaa ma jiro. Waxay odhan jireen qaaxoolaji, qaaxoolajigii ciroolaji baa cuntay. Waxaa jira awr rarayahoo marka dhaanka la saaree reerka loo sii wado gelgelinta laga ilaaliyo, gelgelin hadduu arkaba ku maydhayo oo galgalanaya. Muuse gelgelintun baynu ka ilaalinaynaaye, godadkii way ka dhammaadeen. Doorashu aadayaa, innagu hadda iyo wixii ka dambeeya waxaynu xoogga saaraynaa aragtideenna, waddankan sidaynu u hagayno, fikradaheenna dhaqaale, siyaasadaheenna waxbarasho, siyaasadaheenna caafimaad. Iyagana waxaan u daynaynaa yooyootanka, qabyaaladda, muranka iyo naxliga inay ka shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad maanta halkan uga salaamayaa oo maalin farxadla ah. Waxaan ugu horreysiinayaa haweenka oo aan u salaamay marwada koowaad ee xisbiga, marwooyinka kale xisbiga. Haweenku lafdhabar bay xisbigan u yihiin. Waxaa kaloo aan salaamayaa mas-uuliyiinta kale xisbiga ugu horeeya, murashaxa madaxweynaha, guddoomiyaha, murashax ku-xigeenka iyo dhammaan odayaasha kale. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu soo dhoweyno walaalkeen Mujaahid Cabdo Axmed Aayir, oo run ahaantii sidaa taariikhdiisa laga sheekeeyey aasaasayaashii SNM ka mid ahaa, dadkii dalkan halganka usoo galayna ka mid ahaa, xadhigga iyo jabka usoo marayna ka mid ahaa. Imaanshiyihiisu wuxuu tilmaamayaa maanta inaan xisbigii Kulmiye wax ku hadhay aanay jirin. Waxaanan runtii aad iyo aad aan uga xunnahay xisbigii Kulmiye ee Siilaanyo aasaasay, ee Siilaanyo madaxweynaha ku noqday, in Biixi iyo Kaahin ku gelgelimaystaan oo ay dhiiqeeyaan. Taariikhda oday Siilaanyo waa ka taxsiyadeynanaa inay kuwaasi uga dambeeyaan. Siilaanyo ma geeyeen, xisbigaasina ma geeyo. Waxaan ahaantii aan u sheegayaa walaalkeen Axmed Cabdo Axmed Aayir, xisbiga Waddani waa platform u diyaarsan oo u dhisan in uu dadkeenna mideeyo, qarankeenna dhiso, la wada lahaado. Waxaana hogaaminayaa hogaamiye dadkiisa dhegaysanaya, dulqaad leh, xamil leh, oo sida kuwa maanta jooga aan qalbigiisu cidhiidhi yahayn. Mushkilad weeye marka madaxdaada qalbigoodu cidhiidhi yahay oo ay nolosha ka yaqaanaan aargoosi iyo wax aynaan run ahaantii u fadhiyin. Dalku doorashu aadayaa, innagu hadda iyo wixii ka dambeeya waxaynu xoogga saaraynaa aragtideenna, waddankan sidaynu u hagayno, fikradaheenna dhaqaale, siyaasadaheenna waxbarasho, siyaasadaheenna caafimaad. Iyagana waxaan u daynaynaa yooyootanka, qabyaaladda, muranka iyo naxliga inay ka shaqeeyaan. Run ahaantii Muuse godad badan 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 buu soo galay, god kasta waa ka soo saaray oo maanta god damba u hadhay oo uu gelayaa ma jiro. Waxay odhan jireen qaaxoolaji, qaaxoolajigii ciroolaji baa cuntay. Waxaa awrta baa la yidhi, awrta waxaa jira awr rarayahoo marka dhaanka la saaree reerka loo sii wado gelgelinta laga ilaaliyo, gelgelin hadduu arkaba ku maydhayo oo galgalanaya. Muuse gelgelintun baynu ka ilaalinaynaaye, godadkii way ka dhammaadeen. Waxaan ahaantii kusoo gabagabaynaya ayeynay baa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye oo Cabdiqaadir Jirdane eedda u ahay ayaa waxay odhan jirtay markuu sanadku sii dhammaanayo, "Ilaahay oo sanadka sii socda haraatidiisa naga nabadgeli." Waxaan isleeyahay maanta hadday noosha waxay odhanay, "Ilaahay oo maamulka sii dhacaya haraatidiisa naga nabadgeli." Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.